Saa'iladan waxay leedahay, salaadda markaan ku jiro oon hindhisoodo, salaaddii miyaan sii wadanayaa mise alxamdulilahi baan dhahayaa? Ma dhihi karaa alxamdulilah? Su-aasha saddexaad, saa'iladan waxay leedahay, haddii aan qof nafta dhaafiyo, nacuudu billaahi, anina la idilo, maalinta qiyaamo dembiga ma liga dhaafayaa mise antiil bay tidhi dembiga waa lii haystaa? Su-aasha waa la fahmay koley. Haddii waxay tidhi aan qof nafta dhaafiyo, anigana la idilo, maalinta qiyaame dembigii ma lii haystaa? Ugu dambayn su-aashan waxay leedahay, marka haweenaydu caado ku jirto oo ay timaha shanlaynayso, timaha ku hadha shanlada, ma u habboon tahay inay mayrato marka ay samaynayso tahaarada? Ma garanay la fahmin kale su-aashan. Gabadhan waxay leedahay, marka haweenaydu caadada ku jirto oo ay timaha shallaynayso, timaha ku hadha shanlada, ma u baahan tahay inay mayrto marka ay samaynayso tahaarada?
Bismillaah. Su-aasha qofka sooman, xaakada haddii la liqa ma jabisaa? Xaakadu waa laba xaaladood. Dabcan asalka xaakadu waa laba nooc. Mid kor bay ka soo dhacdaa, midna qofka isagay kof dhuunta intay xaaka iyo iska doono ama uu qufaco bay soo go'daa. Labadaa dhinac bay xaakadu ka timaadaa. Laba xaaladood bayna noqotaa oo ay martaa: inuu tufi karo qofku iyo inuusan tufi karin. Oo markay soo dhacday iyo dhuunta meesha ay joogto midbaa horay u gudubta oosan soo hadduu tuf yidhaahdaba uusan gaari karin, taasi soon ma jabiso, waa wax awooddiisa ka baxsanba. Tan uu tufi karo soonka ma jabisaa? Masaa'ilka fuqahada culimmadeennu ay isku hayaan, way jabin iyo ma jabinayso. Waxaa wanaagsan inuu iska tufo. Midna ogaado, cibaadaadkaaga soonka iyo salaada iyo inaan muran iyo khilaaf kaa gelin bay ku fiicantahay. Oo cibaado aan muran ku jirin aad Ilaahay hortiisa geysato, maalinkaa qiyaamada iyo aakharada la baahanya aad u baahan tahay inaad geysato waxaan muran ku jirin bay ku fiican tahay. Marka ha liqin soonkaagiina, khalkhal iyo shaki iyo khilaaf ha gelinin. Qof salaada ku jira oo hindhisooday, alxamdulilaahi ma dhihi karaa? Haa, salaadda waxba ma dhimayso. Faatixadaba alxamdulilaahi sooma dhahay markaa akhriyayso keliya, laakiin markaad hindhisooto eed alxamdulilaahi tiraahdo, laba xaaladood baa xukun kale ka dhalanaya. Haddaad alxamdulilaahi dhahdo faatixada dhexdeeda, faatixadu waxaa la rabaa inay xidhiidho bilow ilaa dhammaad. Wixii awooddaada ka baxsan waa cafis. Waad qufacday, waad hindhistay, awooddaada ay ka baxsan tahay, waad sii wadi faatixada. Laakiin haddaad soo dhexgelisa alxamdu lilaahi, faatixadii ma xidhiidho. Waxay u baahanaysaa alxamdulilaahi waad dhihi kartaa, salaadaadana waxuma dhimayso. Laakiin faatixada hadday dhexdeeda ahayd, waa inaad faatixada soo bilowdaa. Faataxa xiriira loo baahan yahay. Alxamdulilah anadaa khiyaarkaa ku dhexgeliyey, waajib baad ku jirtay. Alxamdu lilaahi waajib ma aha, adaa waajibkii dhexdiisii sunno soo geliyey. Saa darteed bay culimmadu ka soo reebaan faatixada.
Markaad aayadaha Qur-aanka akhrinayso, meel duca haddaad soo marta inaad ducaysataa la ogol yahay, ama janno aad soo marta Ilaahay weydiisato, ama cadaab intaad soo marta Ilaahay ka magan gasha waa la ogol yahay. Ducada faatixada laakiin maya, faatixadu waa inay xidhiidho. Qur-aankan kale akhriskiisa waa sunna, sunno sunno la dhexgeliyeyna waa isku nooc. Ta labaad waa atixiyaadka. Atixiyaadkana inuu xidhiidhaa la rabaa, waa waajib isna aadan kala goyn. Hadday hindhisadu atixiyaadka dhexdiisa kugu qabsato, ka soco alxamdulilaahida. Haddii aad dhahdo atixiyaadka dib u soo bilow, laakiin salaadaadii ma buraysee, waxaad aqrinayseen labadan meeloodoo xidhiidh u baahnaa bay xidhiidhkii kala jaraysaa, maadaama ay sunno tahay, faatixiya atixiyaadna aynan ahayn. Intaa unbaa ka dhalatee salaada dhexdeed alxamdulilah waa la dhihi karaa. Qofkii ku maqlaya yarxamukallah ma ku dhihi karaa wey waxa la isku haysto. Qisaasta, qofka intuu qof dilay la qisaasay ee kas u dilay, dembigiisoo dhan ma la dhaafayaa? Maya. Qofka markaad disho laba waxbaa ka dhalata. Qofkii aad dishay waxaad u geysatay iyo xuquuq dadka nool ay leeyihiinoo xanuunka aad badday ah. Xuquuqdooda aad nooshahay xoolana way u qaadan karaan mag ah, xanuunkii aan ciil baxnay hanaloo dilana way dhihi karaan. Laakiin adiguba isweydiiyo, qofkaad dishay muxuu ka faa'iidayaa xoola lagaa qatay haddii lagu dilay? Isaga horta muxuu ka faa'iiday? Kii aad nafta dhaafisay ee aad cadaabtay ee aad xanuujisay, isaga muxuu ka faa'iiday? Yaa ciil baxay? Kuwa nool. Yaa xoolo qaatay? Kuwa nool. Laakiin qofkii aad xanuujisay ee nafta ka qaaday ee dhibka u geysatay ee dhintay, isaga dhibkaad u geysatay maxaa u ah bedel? Isaga xaqiisii aakhara wuu kaa horeeyaa. Aakhara Ilahay intuu ku qabsado, Ilaah yaa rabbi sal hadaa fiima qatalanii, kan muxuu igu dilay Ilaahay ii weydii. Isaga xaqiisii qoortaada waa ka lalmadaa. Waxa lagaa gooyey waa dadkii dunida joogay xuquuqday lahaayeen ama xoolo kaaga qaateen. Kafaara haddaad bixiso oo towbad keentana, xaq Rabbi oo ka dhashay addoonkiisii uu cibaadada u abuureed ku xadgudubtay bay kafaarada iyo towbada astakfirullaahuda kaa daboolaan haddii laga aqbalo. Laakiin xaq bini aadam inaad gudduu kaaga gudmaa. Qofkaa aad disheed xanuujisay weli xisaabta waa idiin dambaysaa isaga. Ilaahay fadli waasiciisa hadduu isagana raalli geliyo, adna uu kaa daayo oo isagii kaa qanciyo, Rabbi waa awoodaa wax walba. Laakiin asalku waa xaq bini aadamo, waa diiwaanun laa yukfar weeye, diiwaanaan la dhaafin ilaa isagii ay ka timaado ama xaqiisii la gudo. Saa darteed qof muslim oo dhiiggiisa xaqdarra lagu daadiyey ma sahlana. Su-aasha ugu dambaysa haddaana wax ka boodin, gabadha caadada qabta markay shallaysanayso shanlada timaa raaca inay dhaqda ma lagu leeyahay? Dabcan waa dhowr jeer. Muddaday gabadhu xilliga caadada ku jirto way qabaysan kartaa, way shallaysan kartaa, way saliidaysan kartaa. Wakhtigaa weli aynan caado ka daahirsanaynin timaha go'aya wax dhaqitaana loogama baahna oo iyadiiba ma daahirsanayso. Timuhuna nijaas ma ahee, gabadha jirkeeda iyo timaheeduna nijaas ma ahee. Tahaaro qaadashada waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun ka dhalanaya weeye, oo tahaaradu axkaamta qaarkeed oo ujeeddadiiyo xikmadda ka dambaysa aanaan garanaynin bay ka mid tahay. Waxaa timaha loo dhaqayo iyadoo caado tima aynan ka imanin, iyo waxa intay qofka soo qabaystay ee weysaystay ay neef ka timid, aan meeshay neeftu ka timid la dhaqaynin ee wejiga iyo gacmaha loo dhaqayo. Oo adoo hadda soo weysaystay oo soo qabaystay, haddii weysadii kaa jabto ee neefi kaa timaado, istijayse lagu dhihi maayo, saxariya kaadi baa laga istijaystaaye, waa lagu dhihi weysayso wejiga dhaq. Dee wejigu waxba ma samaynin, waana nadiif, haddaa baan ka soo baxay qabayskii baafke, maya weysayso.
Waa qayb ka mid a axkaamta inaan Rabbi addoonnimada aqbaloon amar qaadanna laynagu barayo. Saas darteed tahaaradan caadada gabadhu ka qabaysanaysana taasay ka mid tahay. Wixii dhiiggii isaga hadduu nijaas yahay iyo intuu gaaray la dhaqa garanay, jirkao dhan ha la qabaysto janaabada iyo caadada iyo waa addoommada axkaamta Ilaahay ku addoonsaday. Marka timuhu nijaas maaha. Qofka xilliga qabayska laga rabana markuu Abu Hureyre yidhi, Rasuulka Ilaahay waxaan kaaga dhuuntay, daahir ma ahaynoo waan soo qabaysanayay. Wuxuu yidhi, subxaana Allah, qofka mu'minkaa ma nijaasooba xayan walaa mayitan. Nabiga sal slam isagoo nabiga soo dhintayna marta nijaas maaha dharki timihii, dhaqitaanna uma baahna. Waxaa soo haray marka ay caadadii ka qabaysanaysa hadday tahay xilligaas ay tahaaro qaadanayso oy caadadii ka qabaysanaysana, taa kalunbay la mid tahay. Timaha go'ay xukunka timaha ku yaalla ma leh. Hadday shanlaysato qabayska ka horay timo go'aan, jirkeeda inta ku taalla unbaa laga rabaa inay qabaysato oy tahaaro qaadato. Timaha ha la dhaqana waxba loogama baahna, iyo haddii kale sheekadu way dheeraanoo ciddihii la gurayna ma la dhaqayaa wey. Dad baa waxay yidhaahdeen kutubta fiqigan qaar ku arkay in la dhaqaa wanaagsano, qofku aakhare marka la soo saaro wixii tin iyo ciddi uu gooyey baa dib loogu soo dhajinayaa, wax daahir aan ahayn inuu ku soo dhego ma fiicno. Waxaa waxba kama jiro. Wax laysku soo celinayo hal waxun baa la sheegay. Wixii gudniinta xubintii la jaray waa la soo celinaya. Xufaatan maxaa la yidhi Sheekh Axmed? Ghurlan soo ma ahayn? Wixii la gooye markii la isgudayey waa lagu soo celinayaa. Laakiin timuhu waxba dhaqitaan uma baahna. Hadday intaad nadiifiso aad meel qashina ku dartana dhibaato ma laha, sida kuwa kaleba aad ku samaynayso. Wabilaahi towfiiq.